Waxay qayb ka tahay ilaalinta
Made in Somalia waaye productigan.
Warshaddan oo shaqaynaysa 9 bilood oo keliya, durbo waxay heshay macaamiil fara badan, taasi oo keentay inay bishii soo saarto ilaa iyo 1 milyan oo xabo oo kiniiniyo kala duwana. Haatan waxaa halkan ka socota soo saarista kiniinka loo yaqaano amoxicillin oo 1000 miligram ah. Sidaad arkaysaanba, mashiinkan ayaa qaabilsan soo saarista kiniinka, kadibna mashiino kale ayaa loo sii gudbin doonaa. Dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayay naawilayeen inay arkaan warshad Soomaaliya ku taalla oo soo saarta dawada, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed arrinkan si aad ay u soo dhoweeyeen, iyagoo sheegay inay uga kaaftoomayaan muddooyinkii dheeraa oo ay sugi jireen dawooyinka marka ay dalalka caalamka ka dalbadaan, gaar ahaan Asia oo mararka qaar aad uga soo daahi jiray. Aynu aadno qeybaha kale ee warshaddu ka kooban tahay. Sida magaca warshadda aad ka dheehan karto oo ah Yenisom, Yeni waa af Turki, waxaana uu la micno yahay cuseyb, Somna waxaa laga soo gaabiyey dalkan Soomaaliya. Mashruucan ayaa qayb ka ah iskaashi kala duwan oo dhanka caafimaadka ah oo dhex maray maalgashadayaal Soomaali iyo Turki ah. Qorshahooduna waxa uu yahay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa warshaddii caafimaadka ee dalka. Brofesor Cabdi Akharo oo ah maamulaha iyo aasaasaha warshaddan ayaa Goobjoog TV uga warramay heerarkii kala duwanaa ee soo martay dhisidda warshaddan.
Warshadani waxay samaysaa qeybaha kala duwan oo daawooyinka bini aadamku isticmaalo ayay samaysaa. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Ayadu maxay tahay? Waa warshad ka mid ah warshadaha caalamka oo dawada sameeya, specialitygeeduna ay tahay inay samayso dawada gaar ahaan bini aadamku isticmaalo loogu talagalay. Warshadda dawada Unisom waxa weeyaan runtii waa warshad ka mid ah warshadaha caalamka. Waxaa laysinkan ku shaqeyno oo warshadani ay ku furan tahay bixiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo qaabilsan maamulidda iyo hagidda iyo caawinta warshadaha Soomaaliyeed. Waxaa furay warshadan Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinacna waxay ku dhisan tahay shuruucda caalamiga ah ee ay ugu horeyso GMP da iyo ISO certificationka. Labadaba saasaan maaragtay aan ugu dhisannahay.
In la helo dawo ay ku qoran tahay astaanta in gudaha dalka lagu sameeyey, Made in Somalia, waxay ahayd riyada iyo rajada dad badan oo Soomaaliyeed, taas oo ay hirgeliyeen ganacsatadan Soomaalida iyo Turkida isugu jirto. Ramle Cabdalle Maxamed oo madax ka ah qaybta la socoshada tayada dawada ay soo saarto warshaddan ama quality controlka warshadda ayaa inooga warramaysaa inta waddo oo ay maraan ka hor inta aan suuqa la geyn dawooyinka ay soo saaraan si aanay dadka u isticmaalin.
Waxaan ahay madaxa qaybta quality control and quality assurance ee warshada daawada Unisom. Overall, saa quality control u sameyno, waxaa u sameynaa horta kow waxaa soo keensanaa raw materialska. So raw material markaa keenayno, that time raw materialka keenayn almost wuu soo quality control soo marino oo waxaa soo marina Turkiga soo marine. And then markii Soomaaliya la keeno oo production sameyno, so waxaa saddex step aa marnaa oo ah inta productionka lagu guda jiro waxaa sameynaa weight variation test yaa sameynaa, purity test, variability test, identification test. So markaa sameyno kadib, waxaa daawada markii la sameeyo kadib waxaa keenaa qaybta oo packagingka. Packaging waxaa ka fiirinaynaa sheygan acceptable miya oo human being ma qaadan karaan. And then feasibility test, yani ma burbursan yahay kaniiniyan, kaniini oo tobankiisa xabo complete ah miya, weightkiisa, feasibilitykiisa, muuqaalkiisa, wax dhan waa ku hubinaynaa. And then packaging markii la oo process packaging ku dhamaanayo, waxaa la fiirinaa each box. Waxaa sameynaynaa wax loo yaqaano boxkan iyo leafletyada iyo tablets, all of them is leeyihiin. And then through the package saas ku sameynaynaa. And then waxaa jira wax loo yaqaano QA form oo documentation ah. Documentationkaasaa buuxinaa, ana saxiixa iyo ana operation manager. That's it.
Warshadda waxaa ka howlgala shaqaale Soomaali iyo ajaanibba leh. Si gaara howsha samaynta kiniiniyada waxaa qaabilsan rag u dhashay waddanka Hindiya oo dalkan loo keenay hawshaasi. Haddaba waa kuwee kiniiniyada ugu badan ee ay haatan soo saaraan shaqaalaha warshadda Yenisom, oo ah warshaddii ugu horreysay ee dawo soo saarta oo dalkan laga hirgeliyey burburkii kadib? Profesor Cabdi Akharo ayaa sharaxaya.
Made in Somalia waaye productigan.
Waxaa ku jirta 30 xabo. Waa kaniini runtii gaas oo qofka bini aadamka ah oo qaataahi uu dareemi karo isbedel dhinaca caafimaadka ah. Waa dawo aad 100% aan u hubinay. Kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kaniiniyadan dawooyinkan kaleeto oo waxaa ka mid ah amoxicillinada oo 500 iyo 1000 gram ah oo runtii very effective ah. Waxaa ka mid ah paracetamolka Yenimol product la yiraahdo oo aad maaragtay runtii xanuunka bini aadamka aad ula dagaala, hadday noqon lahayd general qandho guud iyo hadday noqon lahayd xanuun uu sababay ama operation ama qofka wax ku dhacay. Waxaa ka mid ah productiga aan sameyno metronidazole kaniini la yiraahdo isagana oo maaragtay qalajiye ah, 250 miligram ah. Waxaa ka mid ah Yenithromycin product la yiraahdo oo isagana 250 miligram oo maaragtay aad u fiican. Waxaa ka mid ah dadka diabetiga type 2 ga qaba waxaan u sameynaa kaniini la yiraahdo Yeniformin. Yeniformin waa productigan waxa uu ka kooban yahay laba maado. Wuxuu ka kooban yahay sitagliptin oo 50 grama iyo 1000 gram oo metformin ah. Marka waxaa ku jirta 60 xabo. Waa very cheap runtii, kaniini leaflet leh aada u qurxoon oo producti qualitygiisana aada loo ilaaliyey, xajmi ahaan iyo muuqaal ahaanna maaragtay aada loo diyaariyey, aqoon badan iyo runtii dadaal badan uu galay. Marka productyadan sameyno kuwan baa ka mid a, aaday u badan yihiin runtiina halkan laguma soo koobi karo.
Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog TV, Muqdisho.